Uu abaalgud uga dhigay iyo abaalmarin inuu ka dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay ashraf alambiyaa uu Ilaahay uu soo diro Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay kutubtii uu soo diri jiray oo dhan, iyo ummaddan oo si guud oo si wadar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nimceeyey inaanay baatil isku raacin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cismad guud Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo uu ku sharfay kadalika ummaddani yowma alqiyaama inay noqoto ummadaha kale inay ku marag kacdo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waa ummadaha kale, sida xadiidku inoo sheegayaba, inay ummaddani ku markhaati kacdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu u soo diray inay diintii inay gaadhsiiyaan. Waa sharaf. Mar haddii la issharfayana waa inuu jiraa wax lagugu sharfaa, waa inuu jiraa. Sharaftu ama abaalgudku oo ma aha wax abtiris iyo nasab lagu qaato, ma aha. Yahuud baa waxay sheegteen inay yihiin abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uhu, ubadkii Ilaahay baanu nahay bay yidhaahdeen, annagaanuna jecel yahay Ilaahay. Nasaara ayaa iyaguna waxay dooneen kalsoonidii Ilaahay inay ku qaataan abtirsiinnimo. Saxaabadii qaar ka mid ah oo Madiine joogaa waxa ay maqleen Yahuudi inay tidhi keligayaa janno gelayna, Nasaarana inay tidhi keligayaa janno gelayna. Muslimiintii oo masaajidkii Nebi Maxamed fadhiyay sala allahu calayhi wasalam baa iyaguna waxay yidhaahdeen annagunbaa keligaya gelayna jannada. Waa runtood. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtii diinta keliya ee la aqbalaa waa diinta Islaamka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu arrinkaa u saxo oo aanay noqon sheegashada aynu sheeganayna jannada abtirsanimo awgeed keliya aanu noqon, buu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Jannada iyo kalgacaylka Ilaahay oo la helaa ma aha uun abtirsiimo aad ku abtirsato iyo nasab sheegasho iyo magac gunta ka engegan oo aad qaadato oo keli ah laguma haleelo raallinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Tashriifkan uu Ilaahay ummaddan uu sharfay markaas ma aha mid lagu qaadanayo abtirsiimada magaca keliya ahee, waa in tilmaamo la helaa. 1, 2, 3 tilmaamaha ciddii laga helo ayaa waxa ay qaadanaysaa inay khayriyaddii adduunka markay joogaanna ay haleelaan, aakhiro Ilaah agtiisa marka la tagana shahaadadii. Wakadalika jacalnaakum ummatan shahaadadii iyadna yowma qiyaamaha iyadna waxaa lagu haleelayaa tilmaamo ayaa lagu haleelayaa. Sida awgeed namuudaj ama tilmaam ama halbeegga uu Ilaahay inoo dhigay waxay ahayd intii uu Nebi Maxamed barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Dhowr iyo labaatankii sanuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam ee samadu ay furneed ee Qur'aanku soo daadegayey, intii Nebi Maxamed haleeshay sala allahu calayhi wasalam ee Qur'aankii iyo xadiidkii iyo barbaarintii nebiga haleeshay, duulkaasi waxa ay ilaa yowma alqiyaamaha innaga ay inoo yihiin duulkii aan ku dayanaynaynu isku eekaysiinaynay si aynu u badbaadno siday u badbaadeen, adduunkana sharaftay ku noolaayeen oo kale aynu ku noolaano.
Rasuulku waa ammaanay sala allahu calayhi wasalam saxaabadii zamankiisa joogtay. Wuxuu yidhi: khayruulquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Waxa ugu khayr badan buu yidhi zamanka xilliyada oo dhan duulkii ila noolaa aniga, facii ila noolaabaa ugu khayr badan buu yidhi. Haddana waxa ku xigi doona faca ku xiga, haddana waxa ku xigi doona buu nebigu faca ku xiga. Saddexdaa fac ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaan gaara iyo ammaan gaara uu saaray. Xadiidkii kale Muslim ku jiray baa waxa uu lahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: yagzuu fi'aamun min annaasi fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Uma yagzuu fi'aamun min annaas fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Uma yagzuu fi'aamun min annaas fayuqaalu lahum hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, fayaquuluuna nacam, fayuftaxu lahum. Saddexdaa fac ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaamo galay iyo barbaarin ay heleen iyo tusaale mudan in lagu daydo awgeed uu Nebi Maxamed inoo ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa ku jira? Maxaynu xilligaa uga sheekaynaynaa? Maxaa inaga markhaati inoogu jira? Baahida aynu u qabnaa waa maxay? Waxaynu uga sheekaynaynaa qodobkaas inaynu tilmaamahay lahaayeen iyo diinta siday u gudbiyeen iyo sida ay u fahmeen iyo sida ay ugu dhaqmaan aynu ku celcelinno. Innaga danta inoogu jirtaa waxaa weeye inaynu gaadhno darajadii ay gaadheen, hanuunkii iyo hidaayadii ay ku noolaayeenna in aynu ikhtibaas inaynu ka dhiganno oynu ku dayanno sidooda oo kale. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhum. Muhaajiriinta iyo ansaarta waa saabiqiin buu Allah subxaanahu wa tacaala, khayrkay saabiqiin ku yihiin. Wuxuu daba dhigay waaladiina itabacuuhum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Cid allaale ciddii ku dayata almuhaajiriina waalansaar ilaa yowmi, ilaa Ilaahay dhulka uu dhaxli doono, cid allaale ciddii ku dayata muhaajiriin Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna Allay raalli ka noqdeen. Ansaar Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa muhaajiriin iyo ansaar ixsaan kaga dayda ee sidoodoo kala doona iyaguna inay u noolaadaan, radia allaahu canhum waraduu canhum. Arrinka aan rabno markaa inaynu isla gaadhno waxa weeye inaynu helno raallinimada Ilaahay, innaguna aynu Ilaahay raalli ka noqono subxaanahu wa tacaala. Iyo oo de rasuulullaahi maynu arag sala allahu calayhi wasalam. Maalintuu Nebi Maxamed saxaabada la hadlay sala allahu calayhi wasalam wuu ku yidhi: ishtaqtu ilaa ikhwaani, walaalahay waan u darsaday oo waan tabayaa. Markaasay saxaabadii ku yidhaahdeen: yaa rasuula allahi, alasnaa biikhwaanik? Annagu miyaanan walaalaha ahayn kuwii kuu hiiliyey? Annagu miyaananu ahayn? Annagu miyaananu ahayn kuwii kuu mada dhiiggooda iyo dhididkooda iyo dhuuxoodaba kuu shubay, yaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu ku yidhi: may, antum asxaabi, idinku waxaa tihiin buu yidhi asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi. Amaa ikhwaanii, dadka aan maanta tabayo in aan arkaa waa walaalahay buu yidhi. Waa duul idinka dambayn doona, gadaashiin iman doona, oon i arag laakiin i maqlay, maqal ay maqleen igu rumeeyey. Axadkood wuxuu tamaniyi lahaa wuxuu adduun haysto inuu halkaa dhigo mar uun inuu i arko. Camalka uu axadkood la yimaadaa wuxuu la mid yahay 50 qofoo idinka mida camalka uu la yimaado. Yaa rasuulallaahi bay yidhaahdeen, ma qof annaga naga mida ayaa 50 iyaga ka mida la ajar ah? Markaasuu yidhi: may, mid iyaga ka mid ah ayaa 50 idinka mida la ajar ah. Aminaa am minhum yaa rasuula Allah? Saxaabadu waa qaadan kari waayeen. Ma mid iyaga ka mida annaga 50-kay? Markaasuu yidhi: nacam, fainakum tajiduuna cala alkhayri acwaana walaa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Waxaan u siinayaa buu yidhi, oon ugu sanburiyey akhwaankayga gadaal iman doonaa, idinku khayrkii baad haysataa.
Samadii baa idiin furan, Malaku Jibriil baa soo dhaadhacaya, Rasuulullaahi baa idin dhex fadhiya sala Allahu calayhi wasalam, alqur'aanu cindakum gaftan qariya. Ama iyagu zaman algurba ayay ku noolaan doonaan. Lidaalika waxaan aynu arrinkaynu uga sheekaynaynaa waxaa weeye jiilkaasi waxa uu bohol laabtood ay ugu boholoobaysaa waxaa weeye inaynu ka qaadanno tusaalihii mudnaa in lagu daydo. Intaas horodhaha ay ahaato. Afar qodob oo aan u bixin karno tiirarkii baaqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dacwaddii Nebi Maxamed uu jeediyey sala Allahu calayhi wasalam, afar tiir oo lagu qiyaasi karo aynu soo qaadano si aynu ugu dayno iyadna baaqa dacwadeedee aan bixinayno inta uu leegyahay. Kow, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam baaqiisii iyo dacwaddiisii wuxuu culayska saaray dadka oo dhan ee markaa la joogay inuu diinta wada gaadhsiiyo. Inta aqoon-yahanka un culayskama saarin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inta maalqabeenka un si gaara uu lama hadal, inta reeraha waaweyn ka dhalatayee ha kuwaa uun culayskama saarin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaar mucayan ah may. Alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam carada dacwatahu calaa jamiici annaas. Abaadar ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, isagoo markaa soo maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka inuu ka dilaacay, uu diin cusubi Maka ka socoto. Toos buu u weydiiyey: "Man ittabacaka fii haada alamri yaa Muxamed?" Arrinkan aad wadid yaa kugu raacsan, yaa kula wada? Markaa waxa uu filayay dee Waliid ibna Muqiire iyo Camr ibnu Hishaam iyo Sufyaan iyo ragga Maka magaca weyn ku leh ayuu filayay inuu u sheego. Yaa kugu raacay buu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Abaadarow, arrinkan waxa igu raacay rajulun wamra'atun wa cabdun wa sabiyun." Oday horta waa i raacay buu yidhi, waa Abubakr Sidiiq. Islaanna waan hayaayo, waa Khadiija radia allaahu canha. Mid addoonana waan hayaa buu yidhi, waa Bilaal radia allaahu canhu wa ardaah. Inan yaroo iminka gurguuranayo weli aan qaangaadhina waan hayaayo, waa Cali bin Abi Taalib. Waar Abaadarow, horta afartaa iga qabo buu yidhi. Kaash waa kii tabliiqee, afar kaasha iga qabo buu yidhi. Afartaa waan hayaa buu, rajulun wamra'atun wa cabdun wa sabiy. Waa tilmaamihii ay ka koobnayd bulshadu. Yaa maalqabeena ma odhan, yaa taajira ma odhan, yaa PhD sita ma odhan, yaa indheergarada yaa ma odhan, yaa meelgaaba ma arag ma odhan. Rajulun wamra'atun wa cabdun wa sabiy. Horta intaa dacwadda waanu sheegay. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu waa reer Hudayl, qabiilkii Bani Zuhra, reeraha waaweyn, reer yaroo gacansaar la leh ayuu ka dhashay Cabdullaahi bnu Mascuud. Waa xaliif Bani Zuhra, waa reer Hudayl. Adhijir buu ahaa, adhijir ayuu ahaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kalama tacaalin, iskalamana weynaanin inuu ninkaa adhijirka ah ee reeraha yaryar ka dhashay weliba inuu u soo bandhigay dacwadda Ilaahay. Waa u soo bandhigay dacwaddiina, waa qaatay, waa liibaanay. Laba arrimooduu nebigu uu ka sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud oo reer Hudayl ahoo xaliifu Bani Zuhra ah. Markuu diintii uu kaga dhabeeyey, habeen buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo maray Madiina. Caadu u lahaa cishaha markuu tukada ee ummaddu ay barido inuu Madiine maro, yaa cabanaya, yaa ashtakoonaya, yaa ooyaya. Isagoo ag marayo Cabdullaahi bnu Mascuudoo Qur'aan akhrinaya ag maray, daaqadiibuu iska hoos fadhiistay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qur-aankii Cabdullaahi bnu Mascuud buu dhegaystay. Habeenkii baa la iskugu yimid. Aroortii buu kii oray ahay buu Cabdullaahi, xalay haddaan xalay waan ku dhegaystay buu yidhi. Allah, Qur'aankaad akhriday cod macaaneedaa buu, laqad uuti'ta mizmaaran min mazaamiiri aala Daawuud. Allah buu yidhi xalay. Markaasuu, wamaad i maqlaysa? Haa buu, waan ku maqlay. Ah buu yidhi, ah maad ii sheegtid buu yidhi, waan kuu sii qurxin lahaa weliba, lakuntu xabbartuhu laka taxbiira. Maad ii sheegtid buu yidhi, weliba waan jiijiidi lahaa inta aan kale. Wuxuu sii sheegay yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: radiitu liummatii Maa radiya lahaa ibnu ummi cabdin. Ummaddayda waxaan raalli uga ahay wax allaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ku sheego, ku xukumo, ummaddayda raalli baan uga ahay buui. Wuu luga dhuudhuubnaa, iskin yaroo dhuuban buu ahaa, jimidh ma lahayn, joogna ma lahayn loo sii istaago, iska yaroo iska caga dhuudhuuban buu ahaa. Markaasaa saxaabadii baa ku qosqoslay laba mijoo dhuudhuuban isagoo oo lenay arkeen oo yar hawaysanaya. Markaasay saxaabadii yidhahdeen, Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: atadxakuuna min xumuushati saaqay ibni Mascuudin? Ma waxaad ku qosqoslaysaan ood ku jeejeesaysaan labadaa lugoodee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibni Mascuude ayaad ku qoslaysaan, soo maaha? Dhegayso, falahiya cinda Allaahi afqalu min jabali Uxudin. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, labadaa lugoodee idinka wejigiinna iyo indhihiinna buuxin waayey, Ilaahay agtii yowma alqiyaamo marka la ismiisaamayo acmaasha, buurta Uxudeed og tihiin intay culays leeg tahay, labadaa mijo yaryaree dhoodhoobana Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa Ilaahay agtiisa kaga culuso, ka qiimo badan buu yidhi. Oo waxa uu nebigu saxayaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan laysku arkaa inaanu jidhka ahayn iyo dhabanka ahayn iyo waxaad xidhan tahay ayaanu ahayn, ee sidii xadiiska nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, almar'u biasqarayhi, qofka waxaa lagu qiimeeyaa labada cad ee yaryar ee ku yaalla, midna waa qalbigiisa, midna waa lisaankiisa. Almar'u biasqarayhi, qofku qiimo wuxuu ku leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam biasqarayhi, imaa qalbi nadiif ah, ilaa man ata allaha biqalbin saliim, iyo carab saadiq ah oo ku dhac leh oo xaqa marka looga baahan yahayna sheegaya, xumahana afkiisa ka gaabsaday. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, yu'ta arajulu, yu'taa birajuli dakhmi samiin, nin Ilaahay waxaa la keenaya yowma alqiyaamo dakhm oo jidh weyn, assamiin oo shilis yowma alqiyaama, laakinahu diin aan xambaarsanayn, oon khuluq xambaarsanayn, oo risaalad xambaarsanayn, oo han lahayn, oon hiddo lahayn, oon meel sare wax ka eegaynin baa la keenaya. Yu'taa birajuli dakhmi samiini yowma alqiyaama laa diina lah, laa yusaawi cinda Allahi janaaxa bucuuda. Ilaahay agtiisa bacuuda, kaneeco baalkeed Ilaahay agtiisa uma dhigmo. Cabdullaahi bnu Mascuudna Rasuulullaahi wuxuu ku sheegay labadiisaa mijood aad ku qososheen. Idan rukniga koowaadee dacwadda nebigu sal slam, dadkoo dhan buu dacwadda u soo sheegay. Maka isagoo jooga ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin saxaabada iskugu yeedhay. Wuxuu iskugu yeedhay odayaashii waaweynaya reer Maka. Bal wuxuu rajaynayaa inay muslimaan. Waa sanaadiidul Quraysh waxaa la yidhaa, haa, guurtidii Qurayshda, afkaasaynu ku fahmaynaa, guurtidii Quraysh ayuu yidhi, warba u yeedha maanta. Soo fadhiisay, gurigiisii buu ku casumay, diintii buu ku akhrinayaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu doonayaa inay soo muslimaan. Isagoo oo nebigu hawshaa wadaa ayaa waxaa ku soo qaraacay albaabka saxaabo indhala, Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum oo miskiin ah ayaa nebiga albaabka ku soo qaraacay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa ka furay albaabkii Cabdullaahi ibnu Maktuum. Markuu arkay buu nebigu ka jeestay sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu is leeyahay kan waa xaasilo, waaba muslime, odayaashii gudaha fadhiya ayaanay jidh diidin, ilaa waa miskiinkaa ina iska dhutinaya, gaajoonaya, waxba aan haysanin, yaanay fadhiga kaaga kicine, kani waa kuu xaasila. Bal horta kuwaasi jeesadada jeedsigaa uu ka jeestay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul Allahi qur'aan ugu soo dhaadhiciyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa wamaa yudrika lacalahu yazakka aw yadakkaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa. Cabdullaahi bnu Maktuum ayuu Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku canaantay. Gadaal baanan ka sheegi doonaa dowrka uu qaatay iyo Cabdullaahi bnu Maktuum hawsha uu qabtay. Laba, markuu Rasuulullaahi baaqiisii cid walba u sheegay, rukniga labaad ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu la yimid waxay ahayd si uu jiilkaa aan ka sheekaynana uu u barbaariyey isaalat almafaahiim alkhaati'ati cinda annaas.
Wixii dadka mafhuum ahaa, wixii caadooyin, wixii dadku fikirkoodu ee qaldanaa ayuu nebigu ka masaxay sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa ugu weynaa? Tusaalayaasha la soo qaata waxaa ka mid ah caado carbeed oo dadkaasi caan ku ahaayeen, welina ilaa maanta muslimiinta dhex taalla, oo ah kibir, isla weyni been ah, qabyaalad la isku sheegto, laandheernimo lagu tartamo, midabka oo la isku colaadiyo, haraggaa iyo saantaa Ilaahay ina suray oo kala noqota, darajooyin kala noqota. Mafaahiimta noocaasay mafaahiim carab dhex taallay ayay ahayd, laysku yasi jiray, qofka madow la fogayn jiray, ka cadi sharaf ahaa. Maalintii Maka la furtay, Rasuulullaahi Maka uu furay sala Allahu calayhi wasalam, fatxigu yimid, idaa jaa fatxigu yimid, ayaa Bilaal baa la yidhi radia Allaahu intuu Kacbadii dul koray, Kacbadii intuu dul koray Bilaal ayaa la yidhi eedaan. Bilaal baa ilaa Rasuulullaahi baa maqlaya intuu koray Kacbadii ayuu eedaan ku dhuftay Bilaal. Rag meesha fadhiyeyoo iminka soo muslimay, laakiin aanay baashii weli ku duxin, ila baashu way kugu duxdee, ayaa intay eegeen bay yidhahdeen, "Allah, Allah, Allah, waa Nabi Maxamed," bay yidhahdeen, "kan madow maaha, miyo cid kale noo waayey, kan meesha ka dulciyaya," bay yidhahdeen. May hadduu meesha ciidigu korayso ka eeg, hadda waa muslimeen, weli waxa ka baabi'ila intii yareed. Waa kii Abu Darri radia Allaahu canhu Bilaal laftiisa ku dhaleeceeye, ku yidhi: "Yabna sawdaa," kii ay hooyadii madoobeydey, madow buu ku sheegay. Intuu cararay Bilaal buu "Yaa Rasuula Allaahi" yidhi, saasaa laygu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuu u damqaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam Bilaal, maradii uu xidhnaan lahaa isagoo si fiican u xidhanoo dhulka jiidaya ayuu soo orday. "War yaa Abaadar, Abaadar, ma adigaa ninkan ku dhaleeceeyey midabka hooyadii?" Ma inkirin Abaadar, ma inkirin. Dembiga halla gale waxaa kaaga daran beenta halka dambe aad sheegaysid. Bal iminka innaga ciyaalkeenna mid baa wax oraxa manaa sameey, "May aabbo, anigu ma samaynin." Aabbadaa qalinkan jabiye, "May, may, may." Oo qof kasta wuxuu isku difaacayaa been. Iskuma difaaca. "Waan ku idhi," buu yidhi. "Miyaad ku tidhi?" "Waan ku idhi," buu yidhi, "Innaka imru'un fiika jaahiliya." Waxaa kugu hadhay, buu yidhi, Abaadarow, tababarkii diineedee kugu socday waxa uu weli reebay in yaroo jaahiliyad ah, oo ah inaad midabkaaga qof ugu faantid, reerkaaga inaad qof ugu faantid. Ina Allaha qad adhaba cankum cubbiyata aljaahiliyati wa tafaakhuraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka badbaadiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waana idinka zuuliyey buu yidhi cubbiyata aljaahiliya, cudurkii jaahiliyada Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Ee maxay ahaa? Wa tafaakhurahum bilaabaa, inaad aabbayaashiin iskugu faantaan iyo reerihiina iskugu faantaan iyo xoolaha iskugu faantaan iyo manaasibta inaad iskugu faantaan iyo tirada aad kala badantihiin inaad iskugu faantaan. Intaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka badbaadiyo. Qur'aan baa ku soo dhaadhacay: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayadday noqotay. Ha iskugu faanina, hana isku raacina, cudurkaana waa ka badbaadiyey. Gabdhihii yaraa ee la aasayey, ubadkii yaraa, wa ida almaw'uudatu su'ilad, cudur buu ahaa, waa ka badbaadiyey. Nikaaxii iyo tumashadii joogtada ahayd waa ka wuxuu ka baabiyey. Markaa wax allaala wixii mafhuum qalad ahaa ayuu Nebi Maxamed saxaabadii ka zuuliyey sala Allahu calayhi wasalam. Saddex, waxa uu culayska saaray nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii uu barbaarinayey in uu ka zuuliyo tamaaman wax allaala wixii madaahir shirki ahaa, shirki oo dhan inuu ka zuuliyo. Cumar bn Khadaab radia Allaahu canhu oo ku tawaafaya Beyt Allaahi alxaraam ayaa wuxuu soo kor istaagay Alxajar Alaswad, dhagaxii madoobaa buu soo kor istaagay. Waa la dhunkadaa, waa loo tartamaa, waa la isku laayaa, waa lagu zaxmadaystaa. Alxajar Alaswad yamiinullaahi fi lardi. Cumar bin Khadaab intuu jalleeco eegay buu yidhi: "Wallaahi." Hadda waa Cumarkii shalay markuu jaahiliga ahaa sanamka timirta intuu ka samaysto odhanayey Najuucu wana'kul uma nacbuduhu idaa shi'na. Waanu timirtan sida sanam intay ka dhigaan, haddaanu gaajoonana waanu cuni buu odhan jiray, waa ilaahayagii, waanu iska cuni, haddii kalena waanu u foofoorarsan. Ayaa intuu Nebi Maxamed barbaariyey sal slam buu Xajarul Aswad soo hortaagan yahay. Intuu xajarkii saa u eegay buu wuxuu yidhi: "Wallaahi innii aclamu annaka xajarun laa tanfacu walaa tadur." Ilaahay baan ku dhaartay, waan ogahay buu dhagax inaad tahay, dhagax nafcina iima haysid, durrina iima haysid. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabbiluka maa qabaltuka. Waxa igu kaa kor dawaafiyey buu kuu dhundhunkanayaa buu yidhi, ha Nebi Maxamedoo ku dhunkanaya ku arkay buu yidhi sala Allah. Ayuha dhagax, dhagaxow, Nebi Maxamedoo ku dhunkanayun baan arkoon maanta kuu dhundhunkanayaaye, dhagax inaad tahay waan ogahay buu yidhi. Laa tanfacu walaa tadur. Madaahir shirk, awliya Ilaahay, ciday gadood, dhagax meel loo maro, cid la tubxaasan, waxaasoo idin Ilaahay maahina cid kale inaanay ku xidhnaanin ayuu Nebi Maxamed baray sala allahu calayhi wasalam. Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu ayaa loo diray dhagxantii ilaahyada ay ka dhigteen. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Khaalid baa waxaa loo diray dhagaxii Cuza la odhan jiray baa la Khaalidoo soo burburi, cid ku dhacdaa la waayay. Oo waxay lahaayeen gaalada waxay faafisay ninka Cuzo taabta gacantaa si noqota iyo shalal baa ku dhaca iyo dhagxantanaa ka aargoosanaysa. Khaalid baa u tegey, markaasaa wuxuu ku yidhi, waa Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi: "Yaa Cuza, kufraanaka laa subxaanaka, yaa Cuza, kufraanaka laa subxaanak, inii ra'aytu Allaha qad ahaanak." Wakaa Ilaahay ku ihaanadeeyey, inaan kugu gaaloobo mooyaane ha iga sugin buu yidhi inaan qiimo agtayda aad maxo tolay aad ka lahaatid. Afar, dacwaddii Nebigu saxaabada uu ku barbaariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka takhallusay isna uu laabtoodii ka saaray waxaan la yidhaahdo alqiyama waalakhlaaq. Alqiyam waxaana ay gaaladu yidhaahdaan values. Runta Carabi markuu Islaamka u yimid wax fiican way lahaayeen, akhlaaq fara badan oo xunna way lahaayeen. Akhlaaqdii fiicneedee Carabtu ay lahayd waa joojiyey Islaamku, lama dagaalamo. Karamkaa ka mid ah, deeqsigaa ka mid ah, halyeeyenimadaa ka mid ah, kudhaca ayaa ka mid ah, dulli inaanay qaadan baa ayaa ka mid ahayd. Waxaasoo idin Islaamku waa barbaariyey. Laakiin maxay kalay lahaayeen? Wax allaala wixii akhlaaqda xun, duulimaadka laysku duulo, reernimada laysku yaso, hablaha yare la aaso, tumashada xaddhaafka ah, raximka oo la jaro, waxaasoo idinna wuxuu bilaabay Islaamku inuu qiyam, Nebigu sal slam wixii qiyam la odhan jiray, alqiima, iyo wax allaala wixii la odhan jiray akhlaaq, inuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu halkiisii uu ku beero. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi watuqaطicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ku xidhnaashihii qofku uu gaalka ku xidhnaa, gaalku wax buu yahay, gaalku waxbuu samaynayaa, tii lafteediibuu laabtoodii wuxuu Nebigu ka xayuubiyey sala allahu calayhi wasalam weynaanta inay weyneeyaan Ilaahay, laba, inay weyneeyaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, saddex, inay iyagu isrumeeyaan inay wax yihiin, ay wax noqon karaan. Markaynu yaryarayn waxa siirada ina loogu dhigay ciddii ugu horraysay Nebi Maxamed rumaysay ragga Abuubakar buu ahaa, dumarka Khadiija ahaa, ubadka Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Laakiin markaan weynaaneen Qur'aanka akhrinay waxaan aragnay cidda ugu horraysa ee Nebi Maxamed rumaysay sala allahu calayh wasalam Nebi Maxamed buu ahaa. Isagaa horta isrumeeyey. Adigu haddaad isrumaysan inaad wax tahay, cidda waxba u sheegi kari maysid. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna. Markuu Nebi Maxamed isrumeeyey rasuulullaahi inuu yahay, khaatamu alambiyaa inuu yahay, kanuu imanayaa Jibriil inuu yahay, min Allaahi uga imanayo, wuxuu wadaa diintii Ilaahay inay tahay xaqun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid inuu yahay, Ayuu nebigu baaqii bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, waana tuu nebigu ku barbaariyey saxaabada: idinku is-aamina. Haybadda iyo inaad u habratid gaalka, inaad u habratid ayuu nebigu laabtooda ka suubay. Markaasaa wuxuu yidhi: cidda aan Ilaahay rumayn oo Nebi Maxamed rumayn sala Allahu calayhi wasalam oon kitaabkiisa aan rumayn, Qur'aan buu ugu soo dhaadhicay. Wuxuu yidhi duulkaasi: fahum sharu dawaabbi cinda Allah. Dhulka korkii wax socda waxa ugu shari badan qofka aan Allana rumayn, Nebi Maxamedna rumayn sala Allahu alay slam. Dhegayso, Ilaahay isagoo Nebi Maxamed Qur'aankaa saxaabada ku barbaarinaya: ina shara addawaabbi cinda Allah alsummu albukmu aladiina laa yacqiluun, walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Uu sii aayad kale waxay tidhi: ina shara addawaabbi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Bal duulka intaa lagu barbaariyey ka war, iyagoo iska saboolah, waxay cunaan haysan, huf fiican oo xidhan yihiin aanay haysan, guryo dhaldhalaalayo weyn ay degan yihiin aanu haysanin, ayuu nebigu wuxuu ku barbaariyey: war idinka oo gaajoonaya oo sabooloo beer bogga ku socda, laakiin mu'miniin oo Allah iyo Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi wasalam ku xidhan ayaad ka sharaf badan tihiin kuwa guryahoodu dahabka ka samaysan yahay ee guryahooda uu dhaldhalaal yahay. Waxaad ka qiimo badan tihiin idinka oo uba gaajoona afka wax aad gelisaan aan haysanin ayaa ka qiimo badan. Ina shara addawaabi cinda Allah, Ilaahay agtii waxa ugu shari badan aladiina kafaruu, Allah iyo Nebi Maxamed kuwa ku gaaloobay, fahum laa yu'minuun. Afartaa qodobe waa afartii qodobee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii uu ku barbaaristay uuna ku tarbiyeeyey. Kadib markay saxaabada tarbiyadaasi ay gashay, may ahayn dad sidaynu maanta aynu nidhaahno waata laba qodob la kala qaado, la yidhaahdo waxaasina waa wax nadari ah, waxaasina waa wax camali ah. Bimacnaa waxaasi waa theory, waxanina waa practical. Saxaabadu taa ma lahayn. Aayadda soo dhaadhacda, shan aayadood baa laysku akhriyaa. Waa ka sax Cabdullahi bnu Mascuud inooga sheekay, Cabdullaahi bnu Cumar baa inooga sheekay, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa inooga sheekay. Sideebay Qur-aanka ula dhaqmi jireen? 10 aayadood baa soo dhaadhaca, waanu xifdinaa, macnaha ku jiraanu doondoonnaa, waanu ku camal falnaa, inta aan garanayn baanu u sheegnaa, intaanu sheegayna wixii dhib nooga timaadana waanu adkaysannaa. Manhaji talaqi, afar shantaa qodob ee kooban. Horta marka hore aayadaha inay fahmaan, inay ku camal falaan, inay faafiyaan cidda aan garanayn, intay faafinayaanna wixii dhib uga timaada inay u dulqaataan oo ay sabraan. Aayar aayar bay Qur-aanka u qaateen, aayar aayar axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis xadiis bay u qaateen. Marka iyaga waxaa iskugu jiray theorygii, nasigii Qur'aanka ahaa iyo camalkii ay samaynayeen baa mid u ahaa. Innaga maxaa ina haystaa? Nusuustiina meel bay inoo taallaa, camalkiina meel kale ayuu inoo yaallaa. Waxaa suurtagala inay nusuustu inagu badato, aayado fara badan iyo axaadiis fara badan inaynu hayno, laakiin camalkeenu uu aad iyo aad u hooseeyo. Saxaabadu laakiin cagsiga waxaa suurtagal ahaa nasiga uu xafidsan yahay inuu ku yar yahay, laakiin intaa uu xafidsan yahay in lamida ayuu shaqada ayuu camalka ula keeni jiray. Bal waxaad ii eegtaa rag iyo dumar iyo ilmo yar, saddex tusaalaan soo qaaday: waaxid rajul ah iyo dumar iyo ilmo yar. Saddexdaasi sida ay manhajkaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ula dhaqmeen ila dhegayso. Ama rijaal, waan igii dib u dhigtay, waa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum radia Allaahu canhu wa ardaah. Oo saxaabadu iyo gaaladii saxaabada la noola ilaa xilligii Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux, wixii Nebiyullaahi Nuux lagu dhaleeceeye ahaa: wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'yi. Waa Nebi Nuux ayay tolki yidhaahdeen: maxaanu kugu raacnaa? Intii noogu yaryarayd ee fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd baa ku raacneen, inaa cidiba ku raacday. Wa ka'anna iyagu ay ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: ruba ashcaf akbar Dii timrayni madfuucin cinda alabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Alla badanaa buu yidhi, mid idinka agtiinna aan qiimo ku lahayn, aqbar, timihiisu boodaysan yahay, ashcaf, waxba aan xidhnayn, madfuucin cinda alabwaab, markaad iscasuumtaan, markaad iscasuumaysaan casuumadda uguma yeedhaan, hadduu idin yimaado albaabka idinku soo qaraacana albaabkaad ka xidhataan. Kaasi buu yidhi nebigu sala Allahu alay, alla badanaa buu yidhi noocaasi, low aqsama cala Allaahi la abarah. Xalaal quudnimadiisa iyo Ilaahay siduu ugu xidhan yahay iyo agtiinna qiimaha aanu ku lahayni, kaasi hadduu gacmihiisa kor u qaado, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab yidhaahdo, Ilaahay ma soo celiye buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidan aad idinku isku qiimayseen laakiin ma aha. Lidaalika Nabiyullaahi Nuux tolkiisay ku yidhaahdeen ayay Qurayshna Nebi Maxamed ku yidhaahdeen sal oo yaa ku raacay, madaxdiiba kulama joogtee, odayaashiiba kulama joogaane ayuu ku yidhi. Waynay ka sheekaynay albaabka markuu ku soo qaraacay Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo nebiga wixii kala gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Abaalmarin uu Nebi Maxamed uu ninkaa uu ku abaalmariyey ayaa waxay inoo sheegaysaa sixaaxdu kutubta saxiixaynku, dhowr iyo toban jeer in ka badan ayuu Nebi Maxamed kaga tegey Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum madaxnimada Madiina iyo masaajidka nebiga inuu imaam ka ahaado. Dhowr iyo toban jeer buu nebigu usii dhiibtay sala Allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu arkana wuxuu odhan jiray, ii soo dhowow kii uu Ilaahay daraaddii igu canaantayow, ii kaalay buu nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi tiisii baa timid. Cabdullaahi ibnu Maktuum waa nin indhala. Wuxuu yidhi waxa uu dhibsaday Ilaahay weydiisan jiray, Ilaahay rasuulka macigiisa iga dhig sala Allahu calayhi wasalam, meel aanu jooginna Allow ha i joojin. Dagaallo badan buu doonay inuu qaado oo xaraj sharcigaad haysataabaa la yidhi, iska joogo, waad indhalaanay. Ilaa xilligii Cumar bin Khadaab radia Allahu intuu u tegay uu ku ooyey ayaa wuxuu yidhi, waa dadkaa Qaadusiye u baxaya ee Ciraaq soo furanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, igu dar, waxaan doonayaa Nebi Maxamed macigiisa inaan noqdo sala Allahu calayhi wasalam, meel uu joogana inaan sii joogo ma doonaye, igu dar buu yidhi. Sayidna Cumar bin Khadaab waa ka aqbalo, raac iyo Sacd ibn Abi Waqaas waa israaceen. Markaasaa wuxuu ka dalbaday Cabdullaahi ibn Umu Maktuum Sacd ibn Abi Waqaas, waan calanka muslimiinta ii dhiib, waan indhalaaya, meel allaala meel la igaga soo socdo garan maayo, anigaa mitig ku mitid iyo dhulka u dhici maaye, aan ii dhiib yidhi bahalka aniga. Wuu u dhiibay Sacd ibn Abi Waqaas. Cabdullaahi ibn Umu Maktuum isagoo calankii ku dheggan ayay seeftii haleeshay, halkiibuu ku istishhaaday. Hada waa tadxiya, bixin uu la bixiyey iyo hilow ay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u hiloobeen. Markuu Rasuulullaahi tiisii timid waa joojiyey Bilaal ibna Abi Rabaax inuu eedaamo, waa joojiyey. Maalin buu yimid Madiina Bilaal, markaasay saxaabadii ku dhegeen, yaa Bilaal, waan u hilownay eedaankaagiiye, eedaan oo maanta. Markaasuu istaagay halkuu ka eedaami jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamed rasuulullahi. Markuu soo kor istaagay buu Bilaal ilmo ay ka timid, waa dhammaystiri kari waaye, wallaahi laa u'adinu bacdaha, ishtaqtu ilaa rasuuli illaah. Isagoo sariirta jiifaba islaantii ku tidhi oo inantiisii ku dul ooyday, aabbo Bilaal, aabbo Bilaal, dhibaata. Markaasuu yidhi, hoo aabbo, maalin dambe ha ooyin, mar dambena ha ii murugeen, gadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah, berritooda la kulmayaa buu yidhi intaan adduunka jeclaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo tan aad ka ooyaysaa buu waaba mar dambe calayhi wasalam uu ku barbaaray. Rasuulullaahi mimbarkii khudbadda waa ku akhriyi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Saddex darajo ayay ahayd. Nebigu darajada ugu hoosaysa intuu ku istaago khudbadda jimco akhriyi jiray. Rasuulullaahi tiisii baa timid. Abuubakar baa xilkii muslimiinta la wareegay. Mimbarkii Nebi Maxamed buu doonay Abuubakar inuu ka khudbadeeyo, wuu ka xishooday. Meeshuu Nebi Maxamed ku istaagi jiray inuu ku istaago, darajadii buu kor uga kacay. Tii labaad buu Abuubakar ku khudbadeeyey. Abuubakar tiisii baa timid. Cumar baa xilkii muslimiinta qabtay. Isla mimbarkii Nebi Maxamed buu yimid Cumar radia Allaahu canhu wasala Allahu calayhi wasalam inuu ka khudba, wuu ka xishooday Cumar meeshuu Abuubakar ka khudbadeynay inuu ka khudbadeeyo. Darajadii saddexaad buu ku istaagay Cumar bnu Khadaab radia Allaahu canhu. Cumar waa istishhaado, waa la dilay.
Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaahbaa xilkii muslimiinta qabtay. Mimbarkii buu doonay inuu ku istaago, ilaan darajo kale ma laha eh, halkii uu Nebi Maxamed ku istaagi jiray tii ugu hoosaysay buu Cuthmaan ku istaagay. Maan khudbaddii ugu horraysay Cuthmaan akhriyo, alxamdu lilaahi axmaduhu waastaciinuhu waastakfiruh, markuu intii uu sheegay amaa bacdi marka uu gaadhay buu hadalkii ku go'ay. Wuxuu istishcaaray meesha uu taagan yahay inay tahay meeshii Nebi Maxamed istaagi jiray sala allahu calayhi wasalam, xilka maanta lagu wareejiyeyna xilkii Nebi Maxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, diinta uu maanta garwadeenka ka yahayna diintii Ilaahay uu lahaa innaa sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wa aqwamu qiila, ee uu lahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam iqra'u alqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calaya calaa xasan. Murugo uu dareensan yahay awgeed buu Cuthmaani kelmadii ka soo bixi kari weyne. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa inakum bacda alyowmi lataxtaajuuna ilaa imaamin qawaamin akthara minhu facaal walata'tiyanakum alkhutabu kama kaana ta'tiikum saabiqan aqim asalaa. Khudbad la akhriya tii ugu gaabneed ayay noqoteen, ficil baad igu ogtihiin, hadal badda iguma ogidin buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeyna waan ku dadaalay sidii la idinku khudbadayn jiray in idinku khudbadeeyo, salaada u aqimay u istaagay. Kaanuu yastashciruuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, xataa rasuulu llahi markuu rafiiqu laclaa Ilaahay uu kula kulmay waxa ay uu ku barbaariyey, waxay dareensanaayeen xilka ay sidaan, culayska uu leeyahay iyo cidda ay matalayaan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam inay tahay. Khubayb ibnu Cadiy ibnu Maalik Alansaariy radia allaahu canhu wa ardaah waa la soo qafaashay. Makaa la doonaya in lagu dilo, bankaa loola baxay, waanu ku dilanaa bay yidhaahdeen. War bal intaydaanay dilin biyo laba ragcadood haan tukanayso. Biyaa loo keenay, waa weysaystay, laba ragcadood buu u tukaday. Wuxuu ku yidhi: wallaahi haddaydaan i odhanaynin fulaynimo ayuu salaadda ugu dhuuntu u dheerdheereeyey, waan iska dheeraysan lahaa buu Ilaahay horjooggiisa, laakiin si aydaan iigu odhan fulay salaad ku dhuumanayaa tihinbaa salaaddii u soo gaabiyey, waxaad doontaan yeela. Waa loo soo dhowaaday. Yaa Khubayb yabna Cadiy, kurkaanu kaa jarana, waanu ku dilaynaa, waxaasoo seef baa ku cunaya. Dhegayso, ma jeclaan lahayd inaad gurigaagii fadhidid oo dumarkaagii la fadhidid ood biyo qabow cabbaysid, halkan adigu aad joogtidna uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isaga aanu gacanta ku hayno, ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi: iska daaya halkan inaad keentaane, meesha uu joogo inay qodaxo ku muddo ma tamaninayo buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu halkii intaanay dilin ayuu gabay dheere tiriyey: walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masracii wadaaka fii daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shamli lmumazaci. Ilaahu Nebi Maxamed salaan iga gaadhsii. Malaku Jibriil baa Nebi Maxamed u soo dhaadhacay sala allahu calayhi wasalam. Khubayb waa ku soo salaamay, wixii ku dhacayna wuu u sheegay. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Ilaahay raalli inuu ka yahay, isaguna inuu raalli ka ahaa. Waa tadxiya, waa tusaale ay diintan ay inagu soo gaadhay. Inan yar Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo Khubayb kuu sheegay, inan yaroo dhallinyaraba ila dhegayso. Camr ibnu Salama inan yar buu ahaa, dhallinyaro ah, sabi. Wuxuu maqlay isagoo qabiilkiisii iyo reerkiisii la jooga, nebi baa soo baxay. Reerkii meeshuu deganaa ayaa la mari jiray, socdaal baa lagu mari jiray Madiine marka laga yimaado. Camr ibnu Salama intuu yimaado ayaa dadkaa waddada marayuu waraysan jiray: halkeed ka timaadeen? Madiina. Oo Rasuulullaahi ma soo aragteen? Haa. Maxuu aayadaha Qur'aanka ee ay sidaan bay u sheegi jireen. Reerkiisoon ogeyn ayuu inankaa yara Camr ibnu Salama xafidi jiray, isagoo oo waddada u istaagaya Nebi Maxamed wax uun ma ka haysan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu qadaray inay reerkii oo dhami soo muslimaan, oy Nebi Maxamed wafdi ugu tagaan sala allahu calayhi wasalam, oy diintii Ilaahay soo galaan. Qur-aan maxaad ka taqaanaan buu ku yidhi. Kii yaraabaa istaagay, Camr ibnu Salama, anaa xafidsan buu yidhi, yaa Rasuul Allah, ana isagaa ugu qur-aan badnaawa, isagaa idin imaama buu yidhi, isagaa salaadaha idin tukinaya eh raaca. Waa kii yara sidii buu ku raacay Camr ibnu Salama. Dhar uu xidho muu haysan, marada uu xidhan yahay jidhkiisa may asturi karaynin, markaasuu salaada tukiyaa.
Markaasaa gabdhihii dumarkii ku daba tukanayay ayaa waxay arkaan cawradiisiiyo dibadda taala, ila waa inaya waxbana ma hayste. Gabadh baa waxay tidhi, waa inankan aad tidhaahdeen waa noo imaam, naga astura cawradiisa, naga astura. Markaasaa dhar la ii soo iibiyey buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, laba wax aan ku farxo kala garan maayo buu yidhi, islaamkayga iyo dharka la ii iibiyey. Dharkaa maalintaa la ii iibiyey islaamkayga kadib wax aan weligii aan kaga farxad badnaa ma jiro buu. Waa ilmo yaroo tifli ah oo Qur'aan akhriskiisa waddo u geli jiray inuu dadkaa nebiga soo arkay sala Allahu calayhi wasalam ay Qur'aanka ay ka qaataan. Dumarka diintani ma inay dadkoo dhan wada qaadaan, oday, dhallinyaro, islaam, maalqabeen, taajir, aqoon-yahan, aqoon laawo, ma ilaa intuba ay wada qaadaan oo diintan loo wada gurmado, mise in dad yar lagu daayo oo la yidhahdo in yaroo wadaadda ah, guruub yaroo wadaadda ah, oo kuwa wadaadaduna iyagu ay keligood intay albaabada isku soo xidhaan? Waxba oogi kari maysid keligaa ilaa ummadda oo dhan aad dareenkooda aad wada kicisid oo cid waliba ay aragto inaanay diinta cidna marti uga ahayn Ilaahay mooyaane, cidina inaanay ka xigin Ilaahay mooyaane. Nin walba dar Ilaahay ula baxo, ka lacagta la baxaya, ka gabyaya, islaanta, cid waliba ay tirahdo waa diintaydii, anaa muslim ah, anaa cid walba maxay tole ay ka xiga. Rasuulullahi wuxuu ku najaxay carruur, dumar, dhallinyaro, cid walba inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu maxay tole inuu kiciyey. Dumar baa haajiray, Makay ka haajireen, 400 iyo jarjar kilomitro ilaa Madiine ayay u haajireen. Dar Ilaahay bay u socdaan, Nebi Maxamed inay cahdiyo bayco la galaan bay u socdaan. Rasuulullaahi markay la kulmeen ay sheegeen ay yidhahdeen dar Ilaahay baan u soo baxnay oonu Maka uga nimid oonu kulaylkaa u soo marno adaanu kuu nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan buu ka dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun Allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhunna mu'minaat falaa turjicuuhunna ila alkufaar laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Waxaan isku dayey hal tusaale, hal qodob, hal sifa, hal tilmaam inaan ku soo aruuriyo saxaabadii radia allaahu canhum markay intaasoo tarbiya ay Nebi Maxamed ka heleen sala Allahu calayhi wasalam, darajadan ay ku gaadheen khayrulquruuni qarni. Culammadu waa raadiyeen, waa dib bay u akhriyeen, dib bay u akhriyeen, waxay heleen hal qodob inuu ku soo aruurayo barbaarintii ay saxaabadu ka heleen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qodobkaasi waa kan ku khatimaya dersiga, waxa weeye iithaaru alaakhirati cala addunya. Waxay saxaabadii ku guulaysteen inay aakhiro uga cuslaato agtooda adduunka. Tilmaamaha oo dhan akhri: soo jeedka habeenkii, Qur'aanka la akhrinayo, sadaqada lala baxayo, jihaadka fii sabiili illah, cilmiga la faafinayo, dulqaadka, sabriga, xilmiga, zuhdiga, towbada, awbada, rajaaga, khawfka, almuxaasaba, alshukru, alsabru, intaasoo dhan tiri. Intuba waxay ku soo noqonaysaa hamigoodu halkuu ahaa. Ma hami adduun baa kow u ahaa mise hamu alaakhira ayaa kow u ahaa? Wuxuu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku guuleeyey, Ilaahay ugu gurmaday inuu saxaabada Nebi Maxamed laabtooda dhigo aakhirata awalan. Adduunkii kamay zaahidin, adduunkii kamay bu'in, adduunkii cidlo iskagamay xidhin, laakiin number kow hamigoodu waxay ka dhigeen alaakhira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagoo gaajoonaya oo fuqaro ah oo shicbi Abi Taalib 3 sano lagu cunaqabateeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu laabtooda geliyey aakhira inay ku weynaato. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila. Uxud baa saxaabadii la jebiyey radia allaahu canhum wa ardaah. Nebi Maxamed baa taladii iyo balaankii iyo khidadii dagaalka lagu galay dhigay.
Sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii waa kala qaybiyey, xilkii waa kala qaybiyey. 50 saxaabada ka miduu buur saaray. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan shimbiraha cirka duulaya oo jidhkayaga cunaya, ha ka soo dhaadhicinina ilaa aan idin amro. Sheekada waad haysaa warkeeda. Dagaalkii Uxud waa kii Ilaahay suurata Aali Cimraan kaga sheekeeyey: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Jabkii dhacay iyo dhibaatadii dhacdoo dhan laga sheekeeyey. Markuu arrinkii dhacay, ay dhibtii dhacday, ayay saxaabadii su'aal isweydiiyeen: war miyaynanu ahayn saxaabadii Nebi Maxamed? Maya, waynu nahay, sala Allahu calayhi wasalam. Oo miyaanu Nebi Maxamed dhexdeena joogin? Maya, nebigii dhexdeena jooga, sala Allahu calayh. Sidee ina loo jabiyey? Say gaalay nooga adkaatay? See 7 saxaabada ka mid halkan loogu laayay? Sidee Xamza ibn Cabdilmutalib waxaan ku dhacay ugu dhacay? Su-aashaas isweydiiyeen oo waxaa laabtooda ku jirtay marba hadday saxaabadii Nebi Maxamed yihiin weligood inaanay jabaynin. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ka jawaabo, wuxuu ku yidhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayhaa qultum anna haada. Maalintay musiiba idin haleeshay, labalaabkeedna libteeda idinku aad hore u hesheen, ayaad hoos hoos isku weydiiseen: haddaannu saxaabadii nahay, maxaana loo jebiyey? Markaasuu Ilaahay sii wada, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Jabka aad ku jabteen maalinta Uxud meel kale ha ka eegin. Way naga tiro badnaayeen, way naga shiish fiicnaayeen, gaashaanada cirka iyo hawada soo dhaafay wateen, intaasoo mishiinoo dhegadhegaynay wateen, intaasoo jaasuus baa dhexdeeda annaga noogu jirto iyaga u jaasuusayay, intaasoo munaafiq baa nagu jirtay, intaas waxaasoo aan sheegin. Waxaad ku soo aruurisaan buu Ilaahay yidhi: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Ghaswatu Uxud jabku wuxuu u dhacay saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam labaad iskugu jirteen: in adduun doonaysaa iyo in aakhira doonaysaa. Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi, radia Allaahu canhu waardah: wallaahi, wallaahi buu yidhi, ismaan lahayn qaar naga mid ah ayaa adduun doon ah aayaddaa ka hor, wallaahi ismaan lahayn. Wallaahi buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalama, maa akhshaa calaykum alfaqr. Adduunka waa la idiin furi buu yidhi, sida ummadihii idinka horreeyey loo boqoreeye lacag iyo adduun loo siiyey, adduun idinkama baqayo buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi ma dunya akhsha, ma alfaqra akhshaa calaykum, saboolnimo wallaahi idinka baqi maayo buu. Muxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Walaakin akhshaa calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa buu yidhi adduunka in la idiin furo, fatanaafasuuhaa kamaa tanaafasuuhaa, ood adduunka isku u baratantaan idinku sidii ummadihii idinka horreeyey ay ugu baratameen, fatahlikakum kamaa ahlakatum. Ummadihii idinka horreeyey adduun baa lagu halaagay oo lagu baahbiyey, tiiyoo kaleaan idinka baqaya buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika ku soo aruuriyo sadeeno marka ay dhexdooda ay ku kul iyagoo gaajoonaya oo waxba aan maxay tole haysanin, laakiin hamigoodu wuxuu ahaa hama alaakhira. Xadiiskii Nebi Maxamed aan ku khatimay sala Allahu calayhi wasalam oo arrinkaa sharxaya, xadiiskuna waa saxiix. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca lahu shamlah waatathu addunya wahiya raagima, waman kaana hamuhu addunyaa jacala Allahu faqrahu bayna caynayh wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ila maa qudira lah, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulu llaahi hagaya wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat hamuhu alaakhira, qofka warwarkiisa iyo hamigiisa ka yeela aakhiro, jacala Allaahu ghinaahu fii qalbi. Halkanuu ka hodmaa, meesha laga hodmaa jeebka maaha, qalbigaa laga hodmaa, halkanaad ka dhergaysaa.
Ilaahay baa dhereg iyo kalsooni iyo ku filnaan laabtiisa dhiga buu qofka hamigiisa aakhira ka dhig. Koow, wa jamaca lahu shamlah. Wax allaala wax kastood ku fikiraysa, arrin kastoo kaa kala daadsan, arrin kastoo kaa kala durugsanna Ilaahay baa kuu soo aruuriya. Kii islaanta, kii odayga, kii carruurta, intii yarada waddanka aad geysay, xogaagii yaraa lacagtaad aruurisay, ganacsiga inay halkaa maxaytole kuugu jira, shirkad heblaayo xoogaa kaa kala daadsan, hamigeedu waa badan yahay. Hadmigaaga haddaad aakhiro ka dhigtid, hodnimadaada iyo boqornimadaada laabtaadu Ilaahay dhigi, cidba u baahan maysid. Subxaanak. Inay wax kaa maqan yihiin ma dareemaysid. Subxaanak. Ma lagu weydiiye iska war, alxamdu lilah. Sidee tahay? Alxamdu lilah. Maxaa janno janno ku sug, xaalku waa sidee? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkanaad ka qaboobaysaa, meesha laga qaboobaana waa halkan, meesha laga seexdaana waa halkan, meesha laga farxaana waa halkan, wejiga quruxda badan meeshu ka muuqdaana waa halkan. Wejigu waa miraayadda qalbigaaga. Weji cabuus qamtariir halkan aruursan tahay, naxdini ka muuqato, mar kasta qarqaraya, qalbigaanu deganin. Wejiga iftiimaya ee nuuraya ee ahli salaadka ah halkanaa u degan. Qofka hamigiisa aakhira ka dhiga, qalbigiisaan hodan ka dhigaa buu yidhi Alla. Kow, arrintiisa kala tafaraaruqsanna waan u aruuriyaa buu yidhi. Dhegayso, wa atathu ddunyaa wa hiya raagima. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa atathu dunyaa, adduunkiina isagoo oo sanka ka tolan ayuu cagihiisa hoos yimaadaa. Ilaahay baa adduunka u soo dulleeya oo hoos keenaya. Isagoo adduundoon maad ahayn, hamigaagiina aakhiro kama dhigan, adduunkii waa kana hoo hadda. Wa atathu dunyaa raagima. Kaasi waa qofka hamigiisa aakhiro ka yeela. Halkeen degi talow, yaa deriskii adaa su-aashaa ma isweydiida, bal ka waran, talow aakhiro yaa derisii noqon doona, yaa midig iga xigi doona, yaa bidix iga xigi doona? Talow Rasuulullaahi deris mala noqdaa sal slam? Abubakr deris mala noqdaa radia allaahu canhum wa ardaa? Raggii saalixiinta mayse arki doona? Xabaashaydu seebay noqon doonta? Nadrata min ayay noqoni, rawdata min riyaadin. Hamak fi alaakhira. Waman jacala addunyaa hamahu, qofka werwarkiisa iyo walbahaarkiisa adduunka keligii ku soo kooba, gurigii ma dhistay, kaama dhammaystirtay, ubadku imse jaamacadood bay ka baxeen, islaamuhu waa imisa, mise waa imisa halkan kama shaqayso, taa dib baa ula noqdataa, taa waa la noqdataa, taas xagga kale ka shaqaysa. Waman kaana jacala Allaahu faqrahu bayna caynayh, saboolnimadii iyo gaajadiiba labadiisa indhood dhexdiisa la dhigaa. Bal haddii faqrigii haddii zoom lagu sameeyo, zoom oo gebigiisaba inta la soo aruuriyo lagu hor dhiguun, ka war meeshaad u jeesataba gaajo, sabool, gaajo, jabool. Waa maxay? Ma dhargaysid, wax kasta hay, xataa waxaad haysa waxaa isleedahay kaa dhammaanayaa baad isleedahay, intaad haysaana waxaa isleedahay way kaa bixi. Faqrigiisa halkaasaan dhex dhigaa buu yidhi, dhanku u jeestaba saboolnimuu dareemaa. Wa faraqa calayhi shamlah, arrinkiisiyo idinna waan kala daadiyaa buu yidhi. Hamigaa kugu badanaya, meel wax kuu aruursada ma jiro. Mar allaala markaad afka kala qaaddo waad cabanaysaa, waxuunbaad ka sheekaynaysaa, mushkilad. Hee, sow adduun doon ma ahayn? Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah. Laa ilaaha ila Allah. Adduunkaa uu ku seegay, ilaahiisii iyo aakhiradiisii uu ku seegayna shilin dheeraada kama qaato. Caloosha hooyadii markuu ku jiray intii u qornayd mooyaane gambo dheeraad ah maxay tolay kama qaato. Isku soo aruuri adeero, ikhwaani fillaah, saxaabadii Nebi Maxamed waxa ay ku najaxeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray, hamigoodii aakhiro ayay ka dhigeen, adduunkiina Ilaahay baa u sahlay. Innaga laakiin mushkiladayna haysataa waa maxay? Aakhiradoon waynu nahay lafteennu, laakiin adduunkaynu ka soo horumarsannay, adduunka ayaynu ka soo horumarsannay, aakhirana gadaal ayaynu dhignay. Maxayna kala kulmay? Arrinkaynu waa kala daadsan yahay, walbahaar joogto ah iyo cabsi joogto ah iyo saboolnimo maxay too laga baqayo.
Waxaynu hadalkii ku bilowno, waxaynu arrinkan uga sheekaynaynaa kudayashaa inoogu sugan saxaabadii radia allaahu canhum wa ardaah. Haynu Ilaahay u toobad keenno, oynu taladeenna hagaajisanno, oynu taladeenna Ilaahay ku aruurinno, oo hamigeenna haynu ka dhiganno hama alaakhira, Ilaahayna haynu weydiisanno adduunkeenna inuu inoo koobo oo inoo aruuriyo. Allahuma اغfir lana ya gafuur wtub calayna ya tawaab. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.